Waxaynu maanta soo gunaanadnay ciidamadii madaniga ahaa ee muddada soo jiray, iyadoo ciidankan aynu ku soo gabagabaynay uu ahaa ciidankii ugu muddada dheeraa oo muddo 14 sannadood ee deegaankan ka jiray, marba intuu doono ha leekaadee. Ciidamada kale ee madanigii waxay ku samaysmeen wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost, laakiinse ciidankan madanigii waxa uu barbilowgiisu ahaa xilligii uu dhacay dagaaladii Kalshaale iyo wixii ka dambeeyey. Xilligii 25-kii Ogostna waxaa bilaabmay magacan oo ay aasaaskooda lahaayeen oo inala joogo raggii aasaasay ee 17-kii xubnood ee ugu horreeyey isu keenay oo uu yahay Faarax Jafeen. Ciidankaa maanta 2500 gaadhaya halkaasuu ka bilaabmay iyo gaadiidkaasi. Waxaase aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa muddadii ay dee jireen inay wax badan tareen difaaca dalka, xil badanna guteen. Ugu horrayn intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intooda noolla Ilaahay waxaan u weydiinayaa sharaf iyo karaamo. Dhammaantoodna maanta waxay ku biireen ciidamada qaranka. Waa dufcaddii u dambaysay, waana dufcaddii ugu xoogga roonayd muddadii aanu ciidan la soo wareegaynay. Ciidan 2000 gaadha iyo ka badan ama 1000 gaadhaba waa ciidankii ugu horreeyey muddadaa 80-ka maalmooda ayaanu la wareegaynay. Waxay tusaysaa xooggooda iyo tiradooda iyo tayadooda iyo jiidda ay ku beegan yihiin. Libin samada taallaa fariiladan ay qaataan. Markaa dee libin bay qaateen, cudud bay muujiyeen. Waxaan iyana la hilmaami karin haweenweynihii deegaankan ee muddada dheer barbar taagnaa ee ku hayey furumaha iyo jiidaha ay ku jireen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Cid allaala ciddii kaalmaysay muddadii ay u baahnaayeen saaciidada waa iyana waa u mahadnaqaynaa, waana uga mahad celin doonaa insha Allah. Munaasabaddani waxay maanta daaran tahay laba eray. Ereyga soo xidhista mashruucan ballaadhan ee qaramaynta ciidamada madaniga ah oo uu guddoomiye noogu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada aan ka mid ahay. Waa gunaanadkii iyo munaasabaddii lagu soo gunaanadayey. Madaxweyne ku-xigeenkaana inoogu dhawaaqi doona awaamirta iyo sida loo gunaanadi doonana madaxweyne ku-xigeenka ayaynu dhawaaqiisa dhagaysan doonaa. Shaqo adag bay ahayd. Cid allaala ciddii nagala soo shaqaysay arrintaa, laga soo bilaabo Ceerigaabo iyo ceelkan aynu maanta joogno Qooruguda, waa yeelkii nagala soo shaqeeyey ee isku kaaya iskaaya garba taagay, wana waan uga mahadnaqaynaa. Kuwiina gardaameeyena waa ogna iyagana. Nin waliba intuu noo soo jirsaday uun baan u soo jirsan doonaa insha Allah. Taasina waa qodob aan hoosta ka xariiqayo, inkastoo aan xusayo maanta, mar horena aan sheegay, shacabka reer Somaliland waa shacab goba. Waxaan dareemayaa ciidankaa kumaankunka gaadhaya ee aanu qaramaynay iyo gaadiidkaa boqolaalka kor u dhaafay ee hubaysan sida naloogu wareejiyey inay tahay si Ilaahay un loogu mahadnaqayo oo aanay ku iman xirfad iyo xoogtoona iyo xeelad, ay tahay gallad Eebbe. Ciidankaa labada tusaala idinku filan xayiya oo kaa maanta aynu hor taagannahayna waa 2500 oo ciidana iyo 70 gaadhi baa laynoo sheegay. Wadahadal qaatay wax ka yar saacad ayay arrintaasi ku soo xidhanta. Waxaad dareemaysaa dadkani siday ugu baahan yihiin inay helaan hoggaan wanaagsan, oo hoggaanka wanaagsan iyo shacabku markay selaan ay wax kooban iskula jaan qaadi karayaan. Taasi waxay ka mid markhaati kacay sida shacabkeennu uu ugu niyadsan yahay inay dowladdooda u hoggaansamaan, dowladduna ay diyaarka ugu tahay inay shacabkeeda u adeegto. Dowlad iyo shacab wanaagsani markay selaan waxaa ka soo baxda natiijadan aynu midhalinkeeda arkayno oo ah natiijo wax ku oola oo qof wal uu dareemi karayo. Waa dareemi karaysaan culayska jira intuu leeyahay, dhowr kun oo askari oo madaniyan cid ka amar qaadan iyo boqolaalkaa gaadhi ee hubaysan ee deegaana Somaliland calankeedu ka jiro joogay ee cid ay accountable u yihiin aanay jirin.
Culayskuus intuu leegyahay iyo dowladdu muddada yaray jirtay ee u babacdhigtay waa culays weyn oo aanu ka furannay dadkii arrintaa garbaha ku hayay oo aanu guudkayaga saarnay. Waa culays aanu ku faraxsannahay inaanu shacabkayaga kala wareegnay oo aan anagu mas-uuliyaddooda qaadnay. Dhammaanna waxay ka mid noqdeen ciidamada qaranka, waana xoog iyo cudud ku soo biiray ciidanka qaranka. Sidaas aawadeed, laga bilaabo saacaddan aynu joogno, ciidamadaasi waa ciidamo qaran. Waxay ka ba'day oo ay ka baaba'een astaamihii kale ay lahaayeen, hadday dawaco tahi iyo hadday libaax tahayba. Calaamadahaasi maanta ka dambow waa waxaan muuqan doonin. Waxaa muuqan doona uun astaanta ciidanka qaranka. Laabahooda waxaa ku sudhnaan doona calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garbahoodana waxaa sudhmi doona astaanta ciidanka qaranka oo ah waranka iyo gaashaanka. Waxaynu noqonaynaa shacab iyo dowlad wada jir iyo waxqabad ku wada shaqeeya, isu adeega, ismaqla, is-ixtiraama. Sidaas aawadeed waa ka mahad celinaynaa ciidamadaasna waa la wareegnay. Waxaanaanu doonaynaa inaanu idinka mahad celinno mar labaad iyo mar saddexaad wada shaqayntii ballaanayd ee aad naga kaalmayseen muddadii aanu shaqada adag adag ku soo jirnay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inay maanta soo dhammaatay, xilkii aanu haynina Ilaahay nagu asturay.